Ka soo degay diyaaraddii uu la socday. Sida aad daawadayaal arkaysaan, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo dhoweeyey diyaaradda hoosteeda madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari, Firdhiye, oo isaga caleemasaarkiisa halkan loo joogo. Sida haddaba aad arkaysaanna, ra'iisul wasaaraha waxaa weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka howlaha guud. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday in uu dabcan salaamo dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee wasiirada ahaa ee safka u soo galay soo dhoweyntiisa. Ra'iisul wasaaraha waxaa podiumka la taagan, sida hadda aad arkaysaanba, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo caleemasaarkiisa loo joogo. Weli tabinteennii tooska ahayd ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal, oo aan idinkaga soo gudbinayna garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaaraha waxaa la socda xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo dabcan la yimid Laascaanood, oo qaarkood ah xildhibaanada gobollada waqooyi ku metela baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan dhihi karaaba. Marka dabcan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha socoto, waxaad daawanaysaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo dabcan astaantii qaranka ay kooxda Baambeydu u garaaci doonto haddii Allaha awoodda lahay uu ogolaado. Sida aad arkaysaan, daawadayaal, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa halkan ay ku qaadan doonaan salaan sharaf, ayadoo ciidamada Baambeydu ay halkan ku diyaarsan yihiin. Marka dabcan innaguna waxaan weli toos idinkugu soo tabinaynaa waxa ka soconaya garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Halkan horey u joogay si ay ra'iisul wasaaraha usoo iyo madaxweynahaba u soo dhoweeyaan, uga soo horeeyey ama hordhac u ahaa. Sidaad arkaysaanna, ra'iisul wasaaruhu mid mid ayuu dabcan u gacan qaadayaa dhammaanba xubnihii soo dhoweeyey oo ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Dabcan soo dhoweynta ra'iisul wasaaruhu waa mid sare, sida haddaba daawadayaal aad arkaysaan. Waxa uu mid mid u gacan qaadayaa dhammaanba dadkii soo dhoweeyey oo isugu jira mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka, reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubno iyagu ka tirsan isimada dhaqanka. Hadda garaadadii ayuu ra'iisul wasaaruhu gacan qaadayaa oo dabcan iyagu aad ugu faraxsan in ay soo dhoweeyaan. Sida haddaba aad arkaysaan, daawadayaal, halkan waxaa ka muuqata farxad aan la soo koobi karin. Farxadda waxay ka bilaabanaysaa sida garaadyada wejigooda ka muuqata. Reer Laascaanood waxa ay aad ugu faraxsan yihiin in madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay la joogto, loo yimid caleemasaarka Waqooyi Bari, waayo dadkan muddo ayay dowladda u dhibanaayeen. Muddo ayay sugayeen maanta oo kale reer Laascaanood. Sida muuqatana maanta waa maalintoodii, waa maalintii reer Waqooyi Bari ay sugayeen, waa maalintoodii. Dabcan sida hadda muuqatana waxaa wax walba muujin kara farxadda iyo waxa goobta ka soconaya. Marka dabcan ra'iisul wasaaraha qof walba oo halkan ku salaamayay oo reer Waqooyi Bari ah waxa uu u muujinayaa sida uu ugu faraxsan yahay imaashiyaha uu ra'iisul wasaaruhu yimid ama madaxweynuhu sugitaanka ay sugayaan. Marka dabcan halkan waxaa muuqataa maanta in aan loo soo kala harin Laascaanood. Soomaaliya o dhan baa isugu timid oo joogta, maadaama ay xaruntii midnimada ummadda Soomaaliyeed tahay. Marka dabcan annaguna toos ayaan idinkugu tabinaynaa haddii Allah awoodda lay oggolaado. Waxaa muuqataa tan farxad way dhaaftay. Dabcan sabaxanka garoonka ka jira, xamaasadda dadka ay qabaan reer Laascaanood iyo reer Sool guud ahaanba, runtii wax lagu qiimayn karo ama lagu aqrin karo haba yaraatee ma jirto. Waana sababta annaguna lafteenna aan dareenka qayb uga nahay oo aan dareenka dadka Soomaaliyeed ugu soo jeedinnay maanta magaalada Laascaanood, oo ah halka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba ay imaanayaan.
Oo ay sida tooska ah wax uga socon doonaan haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Waxaad daawanaysaan soo dhowaynta heerkeedu sareeyo ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, loogu samaynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxaad daawanaysaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba warbaahinta Soomaalida oo magaalada Laascaanood tabin toosa idinkaga samaynaysa, isla markaana si toosa idinkugu soo tabinaysa waxaa ka soconaya magaalada Laascaanood, oo maanta soo dhoweynada iyo soo degitaanka diyaaraduhu ay yihiin kuwo aan tiro lahayn oo aad u tiro badan oo isdhaafdhaafaya. Marka weli ra'iisul wasaaruhu waxa uu gacan qaadayaa dadkii soo dhoweeyey oo mid mid uu u salaamaya. Waa fari kama qodna faanole. Dabcan marka aad fiiriso safka dadku ay ku jiraan, hadduu ra'iisul wasaaruhu dhaho waan salaamayaa, ilaa qorraxda ka dhacdo waa uu salaanta waa uu wadi karaa, because of sababtoo ah dadka reer Laascaanood airportka marka laga bilaabo hadda halka ra'iisul wasaaruhu uu soo degay, waxaa tusaale kaaga filan daqiiqadihii uu soo degay ilaa iyo hadda ra'iisul wasaaraha waxa uu wadaa salaan, safkuna ma dhammaan, hadday tahay xubnihii ka socday federaalka, hadday tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari.